2020-ka bilaaban ilaa hadda waa wadnaa. Waxyaabo badan oo qabanaa jiro, sida xafladaha yaryar dadka u qabanaa.
Salmaan Maxamed Cadaan iyo saaxiibadii waxay la yimaadeen halabuurkan idiin muuqda oo ah decoration ay soo dhigeen xeebta Liido ee Muqdisho.
Dadka danta yar aan garab ugu siino qiimaha.
Dhalinyaro badan ayaa halkan habeen walba waxay u yimaadaan in sawirro qurux badan ay ku galaan. Wiilkan dhalinyarada iyo saaxiibadii ayaa waxay samaynayaan marka qofka uu rabo in lamaantiisa uu sawir la galo, waxay u dhigaan kuraas aad u qurux badan, iyagoo intaa kadibna u samaynaya in loof dhulka ay ugu sawiraan oo magacyada lamaanaha ay ugu qoraan, islamarkaana sidii shumac oo kale ay u shidaan. Arrintan ayaa noqotay mid dhalinyaro badan soo jiidatay, waana sababta keentay in halkan mashquul badan ka dhigto. Dhalinyarada inta badan waxay u yimaadaan in wakhtiga quruxda badan ay halkan ku qaataan iyaga iyo lamaanahooda, maadaama sawirada kale ee magaalada lagu galo iyo kan halkan lagu galo uu aad u kala duwan yahay. Qaar ka mid ah dhalinyarada ee saaxiibadood ama lamaanayaashooda halkan la yimid ayaa inooga sheekeynaya waxay uga duwan tahay in sawirro qurux badan halkan ay ku galaan.
Dabcan waa meel aad u qurux badan, in lagu damaashaado u fiican, jawi degan lagu qaato. Dabcan waxaa waayay dhalinyaro fiicana waxa ay kusoo bandhigayaan talentigooda. Runaantii aada ula dhacay, aadaan usoo dhaweynaa. Runaantii caawa habeen aad iigu farxad badan ahayd, inkastoo maxaa la ii sheeg surprise ay ii ahayd wiilkan talentigiisa usoo bandhigay. Runaantii aada usoo dhaweynaa, aadun iyo cajab geliyey. Marka inta imaadaa dabcan la kulmay, hore ma ugu ogeyn, waa igu cusub, fikradiisana aada usoo dhaweynaa, aadaan ula dhacay runaantii. Runaantii caawa mid oo la qiyaasi kara maaha waxaa dareemayo. Dabcan qofkii oo waxgarada indhahayga uu ka dareemi karaa qaabka hadalka xitaa aan u keeni karin, laakiin aada u marxabeynaa caawa. Waa habeen habeenada kale iiga duwan.
Meeshaan waxaa u imaaday in sawiro aan ku galo, ma garatay? Talabaad, xeebta jawigeeda aad iyo aad uu macaan badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma la soo koobi karo. Wallaahi saa dareemo lama qiyaasi karo, waa aad iyo aad buu u macaan yahay. Dhowr jeer waa u imaaday, sawirana waa ku galay. Waxay ka duwan tahay xeebta neecawgeeda, sheeg iftiinka dhan walbo.
Salmaan Maxamed Cadaan oo ah wiilka hal abuurkan isaga iyo saaxiibadii halkan ay la yimaadeen oo ah sawirro iyo sidoo kale habab kale oo dhalinyarada soo jiita, ayaa waxa uu sheegay in fikirkan uu ku dhashay sanadkii 2020kii. Waxay ka hirgeliyeen, sida uu ii sheegay, qaybo ka mid ah magaalada. Qofka markaa rabo in xaflado ama sawirro caadiya uu soo galo in ay kiraystaan, islamarkaana ay u raacaan meel walba iyagu ay doonaan. Waxa uu sheegayaa in qof walba oo ka mid ah dhallinyarada uu imaan karo halkan oo ah xeebta Liido ee Muqdisho.
Waxaan markaasi hindisadan dhalinyaro anagoo ah aan ku fikirnay inaan soo kordhino si markaas dhalinyarada Soomaaliyeed aan ugu mashquulino. Waxaan sameynaa xafladaha surprise-yada, xafladaha dhalashooyinka iyo xafladaha lamid ah. Sidoo kaleeto waxaa jiro sawiro markaasi noo gaar ah si markaas xeebta decoration yar aan ugu sameyno, dadkana sawirada aan uga qaadno. Sidoo kaleente xafladaha iyo waxyaabaha gaarka ah dadka markay kireystaan meel walba loogu qaadaa, sida Jasiiro oo kaleente, meelaha markaas u gaarka iyo meelaha rabaan aan ugu qaadnaa. Inkastoo ay aad u qurux badan tahay xeebaha, meelaha xeebaha oo aad u banaan in markaasi aan u sameyno buufino iyo roogag iyo markaasi kuraas inaan u safno, xaflad yar ee markaas toorta ku jaran karaan aan ugu sameynaa. Farsamadaas way ka duwan tahay, waa farsamo ayadana halisteeda wadato, laakiin aan ku madadaalino dhalinyarada. Sawirada markaan ka qaadno waxaan weydiinaa ma idiin qornaa loof magaciina aan dhexda uga qorno si markaasi holaca ugu wareejino. Dadka naga codsadaan waa u sameynaa, holaca ugu shidnaa. Wallaahi suuqa marba waa si dhalinyarada mar walba markii ka dambeysa way kusoo kordhayaan xarunta inay markaasi naga soo codsadaan in xafladii aan u sameyno, in sawiro ay naga galaan iyo markaasi sawiro oo markaasi portrait ah oo aad u qurux badan.
Sawirada portrait-ka oo kalena ma samaysan adiga?
Aad iyo aad. Sidoo kale lotriga sawirada ay dhahaan oo markaasi dadka fiisooyinkii waxyaabaha xareysan ayagana waa sameynaa, xarunteena ku sameynaa.
Maxamed Cabdi Xasan, M24, Muqdisho.